Dugsiga New Gabiley waxa uu ka mid yahay dugsiyada dawliga ah ee ka howlgala magaala madaxda gobolka Gabiley, waana dugsi heerka waxbarashadiisu ay sarrayso, walow maamulka, macalimiinta iyo ardaydaasi ay yihiin silsilad isku xidhan. Waxayna kor u qaadeen horumarka dugsigaasi, sida bilicda iyo daadad waaweyn oo ay ka xidheen dugsigaasi. Waxaanay maanta maamulka, macalimiinta iyo ardaydani ay si iskaa wax iskugu qabsa ah ay xoogooga iskugu biiriyeen dhismaha xafiis cusub oo uu yeelan doono dugsigani, maadaama uu kii hore ku yaraaday maamulka iyo macalimiinta dugsigaasi oo badatay awgeed. Waxaana maanta xafiiskani cusub dhagax dhigay gudoomiyaha waxbarashada gobolka Gabiley. Balse baahida ugu weyn ee uu dugsigani leeyahay ayaa ah bilaadayr tan iyo wakhtigii la aasaasay dugsigaasi oo ahayd sanadii 1999-kii. Ardayda dugsigani ayaa markaan la sheekaystay ii sheegay xataa marka ay fasalada ku jiraan inay fasalada ugu soo galaan nimanka waalwaalani. Waana dugsiga keliya ee maanta intii dalka lagu soo laabtay siiska wax u qabsaa wax u dhistay. Waxaanay maamulka iyo macalimiinta iyo ardaydu ay xukuumadda talada dalka isagoo hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi Xildi iyo guddoonka waxbarashada ay ka codsadeen inay wax kala qabtaan xaaladda deyr la'aaneed ee haysato dugsiga New Gabiley ee magaalada Gabiley iyo in la sugo xuduudda dugsigaasi, maadaama ay magaalada Gabiley ku fiday dugsigaasi. Waana kan maamulaha dugsigaasi, Cabdiraxmaan Faahiye, oo faahfaahinaya xaaladda dugsigani.
Degmada iyo guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Gabiley, macallimiintayada, ardaydayada iyo kormeerayaashaygu iyagoo goobjooga ayaa waxaannu dhagax dhignay hool aannu ugu talagalnay office iyo store. Ardayda dugsiga iyo macallimiinta ayaa ugu tala gashay hawshaasi inoo ay iyagu balqabtaan, oo waxaannu bilownay qorshahaasi aanu ku bilaabanno maanta aannu dhagaxa ku dhigayno bishii sagaalaad. Tashi ka yimiday macallimiinta iyo ardayda iyo waalidiinta iskuulka loogu dhisi lahaa xafiis iyo store, maadaama uu xafiiska hore ee iskuulku uu lahaa aw aad u yaraa oo loogu talagalay waagii sannadkii 99-kii markii iskuulka galaasyadii ugu horraysay la dhisay ayaa ofiskii la dhisay wuxuu ahaa 2 mitir oo iskuweera. Lix fasal baa waagaa loo dhisay. Maanta fasallada iyo qolalka dhisani waa 20 qol. Macallimiinta ka howlgasha waa 22 macallin iyo maamulkooda. Ardayda dhigata oo waagaa u horraysay ee lixda galaas la dhigay la dhisay ahayd 260, maanta waxay maraysaa 1100 arday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maadaama tiradii macallimiinta, tiradii ardayda, tiradii agabku ay kor u kacday, isla markaasina baahidayadii ay ka mid noqotay xafiis. Inkastoo baahiyaha dugsiga iyagu aad u badan yihiin oo dhibaatada ugu weyne naga haysataa ay dayr tahay, oo dayr la'aan iskuulka intaa leega 1200 ee arday dhigtaan aanu dayr lahayn, oo albaabadii suuliyada mar walba la jarayo oo la goynayo, oo galaasyadii la jejebinayo galabtii, oo magaaladii dhinacyada naga wada martay, iskuulkuna baahi weyn uu dayr u qabo, suuliyaal loo qado baahi u qabo, fasallo loo kordhiyo uu baahi u qabo. Haddana annagu waxaannu isnidhi annagoo isku duuban ardaydayada iyo macallimiintayada.
Dhismo, ma garanaysaa, siduu dugsigu socon lahaa, siduu ugu dadaalay maamulahaasi waa maamulo, ma garanaysaa, saynisyahana asalkiisa wuxuu ka soo shaqayn jirayba saynisyahan buu ahaa. Waa kaa maanta.
Ardaydaa nusasaacahoogii ku deeqday ayaa lagu dhisayaa. Wixii kalee soo raacana waa macallimiinta iyo waalidiinta waxay ku dareen. Guddiga waalidiinta ee waxbarashada qaabilsan ee iskuulkan iyaga laftooda aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Dheer uga dirayaa bahweynta waxbarashada ee gobolka iyo macallin ee maamulba waxaan ku dhiirigelinayaa inay sidaas oo kale ay ka tusaale qaataan ardaydaa dhigata New Gabiley, dugsigaa loogu magacdaray, tallaabadaa qiimaha leh ee ay qaadeen. Bilsan dayrkiisana sidii loo dhisi lahaa ilaa wasiirkaannu gaadhsiinaynaa dacwaddaas. Dowladda hoosaan marinaynaa, barasaabka waan marinaynaa. Bulshaweynta reer Gabiley waxaan ku talagelaynaa, khaasatan waalidiinta ubadkooga halkan ay dhigtaan, inaan shir u qabanno sidii iskuulkaasi dayrkiisa aan uga howlgeli lahayd. Iskuulku wuxuu noqonayaa mid dayacan ardayda waxbarashadooda aaminkeyga. Haddii nin toorey ama budsita halkaas soo galo, meel goorde wax badan uu laayay unbaa lagu baraarugaya, lama ogaan karayo. Salka sideedaad ku jirta waxaan halkan ka sheegayaa, haddii eebba ciidankeega leeyahay, in wixii qishka la odhan jiray waa la laalay. Inowna ha ku talagelin waxaan aqoontaada ahayn inaad ku baasta imtixaan, ha ku talagelin.
Wax ugu qabato wasiirka cusub ee Faratoon waxaan leenahay Iskuulka magacaaga gobolka Gabiley ka beer oo deyrka kaale oo xidhjaan iskuulkaasi iyo hablaha iyo ardayda dhigtaaba waa dadka waalwaalan u dayalcayin.
Mahani sidoo kale waxaan ku boorinaynaa dadweynaha amaba dowladda in loo qabto deer weyn oo iskoolkaygu aad ugu
Waxaan ku dari lahaa anigu inaan deerna loo dhiso, maadaama ay fasalada kala fog yihiin oo sida awlaadoo kale carruurtii yarada waxba is qaban karin, oo markay macallinta ku jiraan imika dee war laskuma hayo wixii soo geli kara dhibaatadii leedahay marada dee ay leedahay waxa ugu galaa. Anu waxaan odhan lahaa suuliyaashan la soo dhiso ilaa albaabka.
Si kastaba ha ahaatee, waa dugsiga keliya ee ku dhiirigeliya dhallinyarada inay rumeeyaan idiidiilooyinka yaryada ay leeyihiin. Waayanla Xaji, warbaahinta qaranka, magaalada Gabiiley ee xarunta gobolka Gabiley.